Waa Fardowso, waa Marwe Fardowso Cabdi Xasan. Waxa ay seegeeda Maxamuud kala qayb gashay oo garab istaag iyo dhiirigelinba ay isugu dartay inuu guursado marwadiisa labaad ee Muna Maxamed Axmed. Maxamuud ayaa kulan isbarasho ah oo farxadi ay ku dheehan tahay la wada qaatay labadiisa marwo. Balse su-aal badan ayaa arrintan ka taagan oo ku aadan oggolaanshaha iyo raalli ahaanshaha hablaha kale ee Soomaaliyeed in ay ku dhiiran karaan aqbalaadda ah in odaygooda ay u guuriyaan haweeney kale. Baraha bulshada, si gaara Facebooka, ayaa arrintan lagu qaadaa dhigayay muddooyinkii u dambeeyeyba. Si gaara labadii maalmood ee u dambeysay waxa uu qabsaday guud ahaan Facebooka. Marka laga hadlayo dadka aadka u daneeya arrimaha qoysaska ayaana u hadalhayay si aan caadi ahayn. Saaxiibada ku xiran janaalkan ayaan haddaba ugu talagalnay in aan wax badan ka iftiimino isbarashadooda iyo weliba wakhtiga dheer ee labada lamaane ay soo wada qaateen iyo sidoo kale sida ay ugu dhiirteen in ay iyaguna kaalintooda ku bixiyaan mar kale in ay nolol kale oo saddexaad ay abuuraan. Labadan lamaane ee kale ah Fardowse Cabdi Xasan iyo saygeeda Maxamuud ayaa ku tashtay markii dambe in ay nolosha intan kasii ballaariyaan oo dhabbaha loo xaaro nolol wadaaga oo ku dhisan oggolaansho iyo jacayl. Waxaana Marwe Fardowse Cabdi Xasan ay ku dhiiratay in saygeeda Maxamuud ay kala qayb gasho oo garab istaag iyo dhiirigelinba ay u muujiso in ay u guuriso marwadiisa labaad ee Muna Maxamed Axmed. In badan oo idinka mid ahi arrintan aad ayay dhegta ula raacayaan. Qaarkiinba waxaad dhuganaysaa ama doonaysaanba inaad markiiba ogaataan sida gabar Soomaaliyeed oo ficilada nuucaani oo kalea ay naadir tahay in lagu arko ay ugu dhiiratay uguna dulqaad yeelatay inay ku dhaqaaqdo. Aan dib idiin celiyo, waxaa xusuusanaa in badan oo inaga mid ah oo baraha bulshada isticmaasha sheeko ku saabsanayd lamaanayaal ku noolaa dalka Ingiriiska oo aad sheekadooda ay u canbaxday, inkasta oo markii dambe lamaanayaashaasi lagu eedeeyey inay yihiin kuwo ka been sheegayay diinta Islaamka oo matal uun keliya ay ka ahayd jacaylka marxabeynta suubanaantii asturnaan ka muuqatay oogadoodaba. Laakiin qaybta inaga qusaysa ee aan rabno inaan ka soo qaadana ayaa ah in lamaanahaasi ay in badan oo naga mid ahi ay baraha bulshada ku arkayeen iyaga oo jacayl xaddhaafa jilaya, ilaa markii dambe haweenaydii koowaad ee ninka aan ka hadlayna uu qabay markii dambe ay ku dhaqaaqday in ay saaxiibteed u guuriso, taasoo iyana ay ahayd mid muddooyin aad u dheerba laisla hadalhayay oo aad looga falcelinayay. Dumar badan, rag badan ayaana dood ay ka dhex abuurtay arrintaasi. Haddaba middaasi mid la mida ayaa hadda ka dhex taagan baraha bulshada ee Soomaalida ay isticmaasho, Facebooka iyo weliba sidoo kale Instagram-ka qaybo badan oo ka mid ah. Su-aalaha la isweydiinayo waxaa ka mid ah dhiiranaanta ku saabsan in haweenku ay oggolaadaan in raggoodu ay guursadaan ama ay la guursadaan haween kale ilaa iyo afar, halka raggu ay ku doodayaan inay tahay arrintan arrin aada u wanaagsan ayna u riyaaqsan yihiin, islamarkaasna ay sheegayaan inay dhabbaha u furayso isfaham guud, nolol barwaaqo sooran ah iyo kalgacayl. Laakiin haween badan oo ka mid a dadka kommentiyada baxsanayay ayaa iyaguna soo qorayay suuragal ma aha, waxaa suuragal ah in haweenaydan madaxa looga jiro iyo waxyaabo lamid ah. Jaceylkase waa midka dhuuxa iyo lafaha gala ee sabab u noqon kara in qof ka mid ah qofka dadka aad adduunka ugu jeceshahay aada ogolaato in lagula wadaagi karo adiga oo ilaalinaya farxaddiisa. Waana midda ay garowsatay Fardowse Cabdi Xasan oo ay seeygeeda Maxamuud ugu oggolaatay in haweeney kale uu la guursado. Su-aal kale ayaa soo baxaysa qodobka marka uu halkaasi marayo oo ah, haddaba ma laga yaabaa Muno oo ah marwada labaad ama Soomaalida ay u taqaano minyarada inay iyaduna oggolaato haweeney kale oo saddexaad oo booska soo gasha, maadaama Maxamuud uu u furmayo albaab barwaaqa sooran ah oo ay dhex cegaagaan nimcooyin dhowr ah, maadaama marwadiisii koowaad oo inta badan ay naadir tahay inay oggolaansho bixiso in lala wadaago odaygeeda ay u oggolaatay. Tani oo xitaa minjagoyn karta haweeneyda labaad Muna haddii ay ku dadaali lahayd iyana in ay Lugaha ka xirto oo ay u diidi lahayd, sababtoo ah ma oggolaan karto oo iyada ayaa ku timid qaabkan. Waxaa waajib ku noqon kara oo keliya inay oggolaato, maadaama iyadiiba loo oggolaaday, fursaddana la siiyey. Maxamuud ayaa hadda nimcadan ku dhex jira, laakiin warkiisa ayaa noqday mid aad loo hadalhayo. Sawirkan oo ay ku galeen magaalada Muqdisho, si gaara Beerta Nabadda, ayaa indhaha dad yow kala duwan soo jiitay. Aad iyo aad ayaana sawirkan uu u muujinayay laba haween oo da'yara iyo odaygoodii oo dhexda iska haysta oo isku faraxsan. Dhoola caddaynta iyo farxadda iyo naxariista ka muuqatayna waxay ahayd mid xaqiiqatan laga wada dheehan karay sawirka dhexdiisa, inkasta oo ilaa iyo hadda aanan laga helin muuqaal dhammaystiran. Jaceylka Soomaalida ayaa baryahan dambeba ahaa mid aad iyo aad loo hadalhayo, si gaar ah baraha bulshadan loogu soo bandhigo waxyaabaha la yaab kale ee kadiska ah ee baraha bulshada inta badanna qabsada ayayna dhacdan qayb ka tahay. Marka laga soo tago in ay in badanba soo kordhayeen, labadii maalin u dambeysayna aad u soo baxayeen rag dilay haweenkooda, haddana dhacdadan waxay abuurtay weji kale oo kaasi ka duwan, wejigaas oo ah farxad, naxariis iyo kalgacayl xaddhaaf ah oo lamaanayaasha Soomaalida ay jilayaal ka yihiin. Maxamuud ayaa hadda rajeynaya nolosha labada haween in uu ku guulaysto, islamarkaasna uu uga soo baxo sidii ay ahayd. Waxaase suuragal ah dhowaanahanba in ay lamaanayaashan war muuqaala ay soo wada saaraan, iyaga oo muujinaya sidaa ay ugu faraxsan yihiin. Aan ku xusuusiya daawade, keliya ma ahan sheekadan inay tahay tii ugu horreysay ee geyiga Soomaaliya ka dhacda. Waxaa ka horreysay sheeko kale oo middan oo la mida oo ka dhacday magaalada Gaalkacyo, halkaasi oo wiil dhalinyaro ah uu ku soo bandhigay isaguna laba haween oo uu qabo, kuwaas oo aad iyo aad u sheegayba xitaa fiidiyooyo laga duubay inay ku faraxsan yihiin noloshooda cusub, iyagoo sidoo kale sheegayba inay hal guri wada degan yihiin. Hadda marka laga soo tago Fardowsa, Maxamuud iyo sidoo kale Muna, lama oga inay hal meel wada degan yihiin iyo in kale, laakiin dhacdadaas kale aan hadda idiin hadal sheegay ayaa ahayd mid aad iyo aad u qabsatay iyana baraha bulshada, waayo waxa ay ku wada noolaayeen labada haweenba hal guri, halkaas oo ay noloshooda ku wada wateen. Waxaad arki karnay sheekadaas markay soo baxday falcelinadii ka dhashay. Waxaana xusuustaa ogaantayda in wiilkaasi uu sheegay inuu aad ugu faraxsan yahay nolosha nimcada badan ee midig iyo bidixba ka taalla. Waa midda jab dabcan hadda xilligan aan idinla hadlayo uu ku sugan yahay Maxamuud, oo runtii ku naaloonaya nolol farxad leh, naxariis badan, kalgaceylna uu ku dheehan yahay. Nolosha hadda Maxamuud uu ku jiro ee Fardowse ay sababta u tahay, Munana lagu soo dhoweeyey, way ka duwan tahay tan ka jirta YouTube-ka, oo in badan oo idinka mid a aad daawataan lamaanayaal sheegaya inay iyagu yihiin kuwii naxariista iyo kalgaceylkaba sababta uu ahaa, islamarkaasna jaceyl badan soo kordhiyey. Lamaanayaasha YouTube-ka waa ay ka duwan yihiin kuwan hadda aan idinkaga waramayo, waayo kuwan waxoodii waa dhab, waa jaceylka saxda ah, waayo marwo ayaa u tanaasulaysa odaygeeda dartiis inay ilaaliso farxaddiisa, iyada oo laga yaabo inay sariiganayso oo aysan ogoleen, islamarkaasna dabcan ku faraxsan in ay odaygeeda u abuurto nolol la mida midda uu weligiiba jeclaa ee ah farxad uun inuu helo, kana ilaalinaysa dabanadiisu inay qabtaan wax muruga ama ka muuqato. Hase yeeshee tan YouTube-ka marka laga hadlayo, waxaa jira nolol khayaaliya oo aan sal iyo baad midna lahayn. Waa nolol wareeriso ah oo runtii laisku matalo uun keliya jacayl iyo marxabayn waaliya, akhiiranna ku dhammaata kala tag. In badan oo idinka mida waxay goobjoog u yihiin dhacdooyinkii ku saabsanaa kala tagaasi ee ahaa. Tusaale haddaan u soo qaadanno dhacdadii u dambeysay ee laba lamaane oo YouTuber ah ay ku kala tageen, waa Fahiimo iyo Qadar, lamaanayaal lagu sheegay magacyadooda oo dalka Ingiriiska ku noolaa. Inkasta oo aynan rabin inaan ku dheeraado nolosha lamaanayaashaasi, haddana waxaan ka tusaale qaadan karnay sida nolosha khayaaliga ah ee YouTube-ka ay u samaysan tahay. Haddii noloshaada aad soo geliso baraha bulshada, Waa sida adiga oo noloshaadii basiin ku bilbilay, islamarkaasna deeradda u dhigay dab holcaya oo daqiiqad kasta taaban karo. Waxaana ku sugan tahay inaad ku gubato oo lagaa badbaadiyo ama in aad ku basbeesho sida dambaskii oo kale. Taasi waa kala doorashada nolosha. Laakiin tan dhabta ah ee hadda aan ka hadlayna ee Fardowso Cabdi oo isawgeeda Maxamuud kala qayb gashay, garab istaag iyo dhiiragelinna isugu dartay inuu guursado marwadiisa labaad ee Mune Maxamed, waa nolol aan caadi ahayn. Waa nolol gabdhaha Soomaaliyeedse su'aalo badan ay ka keeneen. Aan idinku celiyey, dumarow, sidee baad u aragtaan? Wiilalow, xaggee baad idinkuna isleedihiin arrimaha nuucan oo kale ah way u socdaan? Ma taageersan tihiin? Kusoo dhowaada janalka.